Aana ku bilownay, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda ugu baaqay in la joojiyo colaadda laga horinayo xafiisyada qaranka. Siduu ku faahfaahinaya warkaan Cali Xasan Cali.
Shirka Muqdisho uga socda xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalinkii saddexaad. Musharaxiinta ayaa saddexda maalin ay shirayaan waxa ay kulamo la qaateen ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed Soomaaliyeed, culimaa udiin, dhalinyaro, xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo la hadlay warbaahinta isagoo ku hadlayay afka musharaxiinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inay shirkaasi isugu yimaadaan, isagoo dhinaca kale eedan u jeeday madaxweyne Farmaajo. Daahir Geele ayaa sheegay in shirkooda keliya uusan sabab u ahayn arrimaha doorashooyinka, balse dadka Soomaaliyeed ay dareemeen dimuqraadiyadda, amniga iyo isla jirka bulshada oo dhaawacantay. Waxa uu sheegay in iyaga ay doonayaan in doorashada ay si nabada ku dhacdo, waxa uuna baaq u diray dowladda.
Wax badan baan ka doodnay runtii. Waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii. Annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kaleo culimmada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan uga shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida aan wararka ku helayno waxay hadda kulan la leeyihiin guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in maalinta berito ah shirkooda ay soo gabagabeeyaan, warmurteedna ay kasoo saaraan.
Banaanbaxyo rabshada wata ayaa waxay ka dhasheen kufsi iyo dil gabar loogu geystay magaalada Burco, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland. Wararka laga helayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in deegaanka duleedka ka ah magaalada Burco kufsi iyo dil loogu geystay gabar yar oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Hodan Saciid Aadan. Gabadha oo da-deeda lagu sheegay inay ahayd 18 sano jir ayaa waxaa kufsi iyo dil loogu geystay deegaanka Gumbraha oo duleedka ka ah magaalada Burco, waxaana la sheegay in ehelada ay diideen in la duugo meydka gabadha oo yaala isbitaalka magaalada Burco ilaa laga helo dadkii ka dambeeyay falkaasi. Aabbaha Hodan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gabadhiisa kufsi iyo dil loo geystay, kadib qaybaha sarena jirkeeda dil si xun loo dilay, kadibna la dilay gabadhiisa. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu kusii daray in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyay falka kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay gabadhiisa xilli ay ari ay ku ilaalinaysay deegaanka Gumburaha ee duleedka magaalada Burco. Dhanka kalena, qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Burco oo ka carooday falkaasi kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Hodan Saciid Aadan ayaa waxay banaanbaxyo ay ka dalbadeen dadkaasi madaxda kuna dhigeen isbitaalka ay taallo meydka gabadhaasi, waxaana ay sheegeen in aada uga xun yihiin falkaasi lagula kacay gabadha. Shalay waxaa maxkamad ku taalla gobolka Togdheer ay xukun dil ah oo toogasho ahdi ku riday Sakariye Cabdi Yuusuf oo la sheegay in lagu helay kufsi, fal kufsi iyo dil ahaa oo magaalada Burco loogu geystay 11-kii bishii Oktoobar ee sanadkan gabar lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Ugubaada Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo haysatay saddex caruur ah, sidoo kalena dhiganaysay jaamacadda magaalada Burco. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku shiraya magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan ammaanka magaalada. Cabdulqaadir Jakarta ayaa noo haya faahfaahinta.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaan xaqiijin doonto amniga dalka maadaama la galayo xilli doorasho.
Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa hadda doonaya ay jecel yihiin in qof walba waqtiga uu joogo oo amniga hagaagsanaado, sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga guud ee dalka. Sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in amniga uusan lahayn mucaarad iyo muxaafid, waxa uuna ugu baaqay mas-uul kasta ee dalka jooga ama xildoon ah inay amniga ka wada shaqeeyaan, cid kasta oo ka hortagta amnigana ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Amnigu waa loo siman yahay, wax loo siman yahay waaye, wax muxaafid iyo mucaarad khuseeya ma aha. Si annagu waxaan u shaqaynaynaa amniga un baan sugaynaa. Wax kasta oo amniga wax u dhimayana waa ka hortegaynaa, sharcigaasaa sheegaya, waajibkaa sheegaya. Annagoo sharciga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna weliba ixtiraamka iyo wax kasta oo wanaagsan, haddana wax walba oo dhibaato keenaya oo qofka ku dhaqaaqaya laftiisa dhibaatada ugu horraysa ku keenaya, waxaan annagu ku khasbannahay inaan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa hadduu gar leeyahana garsii, hadduu gar darayana garsii. War hadduu gar leeyahay la garaya, hadduu gar daran yahay seen ku siinaa? Gacmaha qabtou wiri. Marka cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa gacmahaan qabanaynaa, war ka joogaan leenahay, war ka daayaan leenahay. Hadduu diidan yahana asagay dantiisa tahayna sharcigaan ku qaadaynaa.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku shirsan yihiin Muqdisho, iyagoo kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee magacowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in guddiyadaas laga soo xulay xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku jiraan xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo xubno baraha bulshada ku taageeri jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Booliiska maamulka Puntland ayaa hakiyay gaadiidka gala iyo kuwa ka baxa magaalada Boosaaso, siday sheegayaan wararka halkaasi aanu ka helayno. Taliyaha qaybta booliiska gaashaanla sare ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in la hakiyay gaadiidka ka baxa iyo kan soo gala magaalada Boosaaso. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo kormeerayay saameynta uu reebay roobabkii xalay ilaa ay xalay ka da-ayay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in la hakiyay gaadiidka ka baxa magaaladaasi. Taliyaha ayaa shacabka ugu baaqay in ay taxadar dheeraada ay sameeyaan kana fogaadaan goobaha godan iyo kuwa biyomareenada ah, kaasi oo waxyeelo badani u geysan karaa inta uu roobka uu da-ayo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in la hakiyey isku socodka gaadiidka soo gala iyo kan ka baxa magaalada Boosaaso ilaa inta uu ka joogsanayo roobka, kadib markii sanadkii hore ee gaadiid farabadani ay ku rogmadeen xilli uu roob da-ayay. Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu uga digay shirkadaha iyo sidoo kale dadka guryaha dhisanaya in ay biyaha roobka meelo uu u furaan, waxaana uu ugu baaqay in dowladda hoose ee magaalada Boosaaso inay tallaabo ay ka qaado. Roobab dabaylo watay iyo duufaano ayaa ku fatahay gobolka Bari ee Puntland, waxaana ay sababeen geerida 7 kalluumaysato oo u dhalatay dalka Yemen iyo sidoo kale burburka hantiyeed oo aada u fara badan. Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Raxmo Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa tafaasiisha warkaasi.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyo ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay Adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray.
Kalluumaysato iskugu jirta Soomaali iyo ajaaniib ayaa la sheegayaa in xeebaha Puntland lagu la-yahay. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay roob dabaylo watay iyo duufaan ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolada bari ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad, ayaa marka hore sheegay in kulan deg deg ah oo yeesheen xubnaha golaha wasiirada Puntland uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku magacaabay guddi heer wasiire ah iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, kuwaas oo u guurgalaya xaaladda deegaanada duufaanta ku dhufatay una gurmanaya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxa uu sheegay in duufaanta ku dhufatay gobolada Bari iyo Gardafuul ay ku geeriyoodeen 7 kalluumaysato Yamaniin ah, sidoo kalena la leeyahay kalluumaysato reer Puntland ah iyo ajaanib iyo adduunyo ay wateen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeebaha degmada Xaafuun ay kusoo caariyeen 6 doonyo oo kalluumaysi ah, sidoo kalena ay go-an tahay isgaarsiinta qeybo ka mid ah gobolada Bari iyo Gardafuul. Meelaha ay duufaanta sida weyn u saameysay ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ku sheegay deegaanada Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax iyo Foocaar. Sidoo kale magaalada Boosaaso uu ka da-ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay roob fara badan.
Markaan xogta guud aan isla wadaagno waxaa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yeman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanayo ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar. Boosaaso iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas, si kasta loo gaarsiin karo. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu dee inay u diyaargaroobaan. Dowladda keligeed kuma filla dadkaas waxyeelada soo gaadhay, ama xoolaha ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dee wax kaleba dhaqaalaba ha ahaatee, in loo diyaargaroobo si loogu gurmin lahaa dadkaas. Waxaa jira guryo badan iyo degmooyin, magaalooyin badan oo ay dabayluhu jiingadii ka qaadeen, dad ay dhaawaceen waa jira. Marka saacadba saacadda ka dambaysa ayaan insha Allah informationka wixii xoga ila socodsiin doonaa.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa hore usoo saaray digniino ku aadan musiibadan. Maamulka Puntland ayaana u diyaarsanayn baaxadda musiibadan sida ay u garab istaagi lahayd dadkii ku waxyeeloobay islamarkaana uu ku baaba'ay hantidooda.
Halkaa warkaasi fiidnimo kala socotaana waa idaacadda Risaale. Dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa si qarsoodi ah la sheegay inuu kula kulmay dhexal sugaha Sacuudi Carabiya. Warbaahinta Israel ayaa warisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo u duulay Sacuudi Carabiya si uu kulan qarsoodi ah ula yeesho amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasi oo noqon doona kulankii ugu horreeyey ee la ogyahay ee dhex mara saraakiisha sare ee Yuhuudda iyo Sacuudiga. Warbaahinta ku hadasha afka Cibraaniga oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iila oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in Netanyahu iyo Yossi Cohen oo ah madaxa sirdoonka Israel ee Mossad oo ay u duuleen magaalada Neom ee Sacuudiga shalay, halkaasi oo ay kula kulmeen Maxamed bin Salmaan. Amiirku waxa uu halkaasi u joogay wadahadallo uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo, iyadoo halkaasi booqasho ay ku joogaan.
Flightradar 24 oo si toosa dunida oo dhan ugala socda duulimaadyada ayaa muujisay diyaarad ka duushay Tel Aviv, waxaana ay muujisay isla duulimaadkaasi oo uu ka muuqday raadeer u dhow Neom oo uu ku degay Tel Aviv. Ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ka baxsan duulimaadkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel kama uusan hadlin warbixintan cusub ee soo baxday. Israel ayaa dhowaan heshiisyo caadi ah la saxeexatay laba dowladood oo Khaliijka dhaca, kuwaasi oo kale ah Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay muddo dheer ilaalinaysay xiriirka qarsoodiga ah ee amni ee ay la leedahay Sacuudiga, boqortooyada Khaliijka, waxaana lagu xantaa in ay kamid tahay waxa ay kamid tahay dowladaha kale ee Carabeed oo ka fiirsanaya in xiriir diblomaasiyadeed oo furan ay la yeesho ama la yeeshaan Israel.